Kun oo qof intay halkaa isugu yimaadaan ayaa maqrib iyo cishaaye iyo casar midnaba aan la tukanayn. Warso salaad la'aantana inagu cadaabi maayo. Warso salaad la'aanta abaari ka dhalan mayso. Warso salaad la'aanta cudurro ka dhalan maaya. Warso salaad la'aantu waxa Ilaahay addoomaha ugu cadhooda maaha. Ma waxaad jeceshahay, akhil muslim, in adigoo heesaya ay naftu kaa baxdo oo layda raacayda qaadayo qalaadinaya oo stageska markaa masaxyada ka qalaadinaya? Waa kelmaddaa dumarka qaar ay garbasaartii markaa guntiimada ay guntadeen ee ay xaq markaa hoosta ku xidheen. Waa kelmaddaa laga yaabo marka dambe, marka qofku markaa munaasabad uga dhammaato, in qofka markaa waxa weye meel alla meel ugu dambaysay uu garan waayo. Alxamdu lilah, ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم ما بعد، walaalayaal، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahadoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa leh, mudanna inaynu mahadnaqno. Muwaasafaadka iyo tilmaamaha Ilaahay mu'miniinta ku ammaanay isla markaa uu faray waxaa ka mid ah, marka waanada laysu sheegayo, Qur'aanka Kariimkaa laysu waaninayo, in aamus iyo dhegaysi labadaa laga helo. Waxaa wanaagsan, baaraka Allahu fiikum, laxadaadka kooban halka aynu joogno inaynu isdhegaysanno, qalbigana soo jeedinno oo aynu quluubta u furno Qur'aanka iyo waanada iyo wacdiga iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa. Walaalayaal, sidaynu horeba markaa ugu furfuran jirnay, maantana aynu isu dardaarayno. Dardaarankeenu ma yahay waxa weeyaan, qof waloo innaga inaga mid ahay waxaynu u dardaarmaynaa, aynu isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacala inaynu ku cabsano. Aayaadkaynu akrinay waa arkayseen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaadkaa iyo kuwo lamida wuu ku furfuran jiray markuu khudbadaha akriyayo, aayaadkaasoo ka tarjumaya Alla ka cabsi iyo qofka ilaa la farayo inuu Ilaahay ka cabsado oo aakhiradiisa markaa uu tudho oo dhinaciisa uu tudho oo waxa Ilaahay faray uu la yimaado oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu u diiday uu ka tago intuu halkan joogo, intaynu halkan joogno. Maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro. Maanta haddaynu noolahay, noloshaasi inoo daa'imi mayso, geeri baa daba joogta. Marka qofka marka la idhaha Ilaahay ka cabso, waane iyo wacdi looma reebin. Hadduu dhagooleeyo u isdhaga tiro oo u dhagooleeyo iyo haddii markaa waxa weeyaan qalbi soo jeeda ku dhagaysto, Ilaahay ka cabso kelmad ka weyn oo qofka lagu waarinayaa ma jirto. Allaha laga cabsado subxaana wa tacaala. Qof waloo innaga inaga mid ahow, Ilaahay ka cabso. Ilaahay baad hortegi tabaaraka wa tacaala. Amaam Allahi baa lagu soo joojin adigoo qaawan oo baarada kugu taal oo aan turjumaan wadan oo cid adiga iyo Alle u kala ficlinaysa aanan jirin. Qof walba iyo addoon walba ayaa amaam Allahi la soo joojinaya, siduu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: maa minkum min axadin ilaa wasayukallimuhu rabbuhu. Mid wal oo innaga inaga mida amaam Allahi in la soo joojin buu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyadoo turjumaan iyo cid u kala afcelinaysa Allaha boqorka ee weyn tabaaraka wa tacaala iyo addoonka aanay jirin. Muxaa qofka hortiisa yaalla? Muxuu arkayaa? Midig iyo bidix waxa yaalla, suu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa camalkiisii, waa wuxuu adduunyada ku soo shaqeeyey, xumaan iyo samaanba ayaa la soo xaadiriyey. Xaggiisa horena wuxuu nebigu xusay qofka inay naartii tahay oo miliqsanaysa. Fattaquu naara walow bishiqi tamra. Ilaahay ka cabsada buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo naar ka cabsada oo naar ka dhowrsada oo wax iska xijisiiya, jeex timirana Allah ka yeele kolkay sadaqa noqoto. Waynu ku celinaynaa, war qof walba Ilaahay ka cabso. Ilaahay baa laynu horgeyn doonaa in qof waliba Ilaahay ka cabso, macsiyana yaan lagu xaragoon. Walaalayaal, kalimatu tawxiid, kalimatu laa ilaaha ila Allah, kelmaddaa meel walba ka babanaysaa, waa kelmad aad u culus. Waa kelmad Ilaahay ku tilmaamay inay tahay kalimatu tayiba, kelmad wanaagsan. Waa kelmad sababteeda Ilaahay subxaana wa tacaala uu qotomiyey samaawaadka iyo arlada.
Waa kelmad sababteeda Ilaahay subxaana wa tacaala rususha u soo diray. Rasuul wal oo la soo diraa waxaa lagu soo diraya oo arrinta ugu weynee lagu soo diray ay ahayd inuu ciddaa loo diray fahamsiiyo tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala, cibaadadiisa iyo in Alla subxaana wa tacaala la keliyeeyo. Waa macnahay tilmaamayso kelimatu tawxiid, kelmadda ay noogu xaqan maryaha oo laga yaabo dadka qaarkoodna inaanay macnaheeda fahamsanayn. Waa kelmaddaa guudka laga dhigtay go'yaasha. Waa kelmaddaa dumarka qaar ay garbasaartii markaa guntiimada ay guntadeen ee ay xaq markaa hoosta ku xidheen. Waa kelmaddaa laga yaabo marka dambe, marka qofku markaa munaasabad uga dhammaato, in qofka markaa waxa weye meel alle meel ugu dambaysay uu garan waayo, ilaa ay kelimadaasi gashay maryaha ay ku qoran yihiin, ilaa ay qashin qubka gashay oo laga soo guray. Waa kelmad qaali ah. Waa kelmad uu nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka marka uu adduunyada ka baxayo hadduu kelmaddaa ku dhawaaqo oo Ilaahay waafajiyo inay tahay tu markaa waxa weeye sabab ugu noqonaysa inuu jannada ku galo. Waa kelmad aad iyo aad u culus. Man qaala laa ilaaha ila Allah, qofka ku dhawaaqa kelimada iyadoo ikhlaas iyo niyad samaan iyo Alle dartii ay ka tahay, waxay sabab ugu noqonaysaa inuu jannada galo. Ikhwaani fillaah, kelmad sahlan ma aha. Wuxuu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummadda qiyaamaha marka ummadaha laysu keeno ee laysu soo wada ururiyo in loo baaqi doono qof ka mid ah ilmo bani aadam oo magaciisa loogu yeedhi doono oo khalaa'iqda dhexdooda looga baaqi doono, la soo joojin doono, dabeedna loo soo saari doono 99 waraaqood oo ay ku qoran tahay warqadihii markaa waxa weeye wax lagaga qorayo malaa'igtu ay ka qortay. 99 warqadood oo warqadoodiba ay tahay madal basar, ilinka aragta ay tahay. Markaase waxaa Rabbi subxaana wa tacaala addoonkiisa weydiinayaa: miyaad inkirsan tahay waxa halkaa ku qoran? Miyay ku dafireen? Miyay markaa waxa weye ku dulmiyeen malaa'igtaydu? Maya buu leeyahay. Miyaad leedahay wax xasaniyo wanaaga? Maya. Xasaniyo wanaag baanu ku haynaa baa lagu odhanaya, maanta cidi ku dulmi mayso. Markaase waxaa loo soo saarayaa bidaaqaday ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulu llah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamedan rasuulu llah. Bidaaqad iyo warqad yaroo ay taasi ku qoran tahay baa loo soo saaraya. Markaasuu leeyahay: maxay ka taraysaa bidaaqadani? 99-ka waraaqood maxay ka taraysaa? Kafada labada kafadood ayaa tanna waxaa loo saarayaa laa ilaaha ila Allah, tanna waxaa loo saaraya 99-ka waraaqood. Bal kelmadani miisaanka iyo culayska iyo martabada ay taagan tahay u fiirso. Kelmaddu kelmad sahlan maaha. Kelmad inta sidaa loo walqiyo markaa ay habluhu ku jaasaan maaha. Kelmad markaa waxa weeyaan meelaha liita gasho maaha. Kelmadu qofku halkan intuu dhigto ku fadhiista maaha. Kelmad laga yaabo qof aan daahirba ahayn inuu guntado maaha. Marka garamaanta lagu qoray ee maryaha lagu qoray, suuliyada laga galay, meel walba lala galay, waa la ihaanaystay. Kelmad loogu talagalay in lagu raqsiyo maaha. Waa kelmad macnaheeda haddii la fahmo, cidda macnaheeda fahamtay ay markaa waxa weye wax badan adduun iyo aakhira ay faa'iidayso. Laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah wey. Alle xaq lagu caabudo Alle subxaana wa tacaala keligii waaye. Ciddii kale cibaado wax laga siiyey baatil baa lagu siiyey. Mushrikiintii Carbeed ee Nebi Maxamed Ilaahi subxaana wa tacaala ka soo dhex saaray way fahmeen kelmaddaa, macnaheeday garteenoo markii loogu baaqay waa dideen, way jabeen. Iyadoo looma fasirin ilay carabay ahaayeene ayaa markay maqleen kelmaddaabay dideenba. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina haada la shayun cujaab. Qur-aankaa Ilahay kaga warran. Ma ilaahyaashii faraha badnaa baad mid qura ka soo reebtay bay idhahdeen. Arrintan waaba arrin la yaab leh. Inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiruun. Marka loogu baaqee la yidhaahdo markaa laa ilaaha ila Allah ay dhagaha ku ay maqlaan, markaasi ayay didayeen oo markaa waxa weeyaan ay markaa firdhanayeen. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka uu kaga warramay. Kelmadan iyo fadaa'isheeda bal u fiirso, iyo midhaha iyo samarada adduun iyo aakhiro laga goosanayo wax ka mid a bal u fiirso. Walaalayaal, kelmadan fadaa'isheeda waxaa ka mid ah siduu nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, wa afdalu dikr, dikrika ugu fadli badan weeye. Kelmad dikriya oo Ilaahay lagu xuso, kelimada ugu fadliga badani waa laa ilaaha ila Allah weeye. Afdalu dikri laa ilaaha ila Allah ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Tirmidi soo saaray. Fadaa'isha ay kelmadii leedahay waxaa ka mid ah maalinta uu qofku taagan yahay Carafo uu taagan yahay, mawsimkii xajkaynu joognaa, dad badan waxa weeye tigidhka iyo fiisaha u go'an, Allaha ka aqbalo.
Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka dambe nolol haynagu gaadhsiiyo, Allah inoo fududeeyo. Maalinta uu qofku Carafo taagan yahay, duca lagu ducaysto maalintaa ama aan rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii ka horraysay ay ku ducaystaan, kelmaddanaa u qiimo badnayd. Suu ka warramay nabigu calayhi salaatu wasalaam: khayru ducaa ducaau yowma Carafa. Duca waxaa u qiimo badan buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, ducada maalinta Carafa ayaa u qiimo badan. Wa khayru ducaa wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Aniga iyo rusushii ambiyadii igu horraysay shay aanu ku qowlona waxa u qiimo badan buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ay laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Kelimada macnaheedu waa tan: laa macbuuda bixaqin ila Allah. Alle xaq lagu caabudo Alle subxaana wa tacaala kelidii weeyi. Ciddii kale cibaado wax laga siiyey, ilay dar badan baa cibaadada loo leexiyey, baatil baa lagu siiyey. Mulkiga iyo lahaanshaha cid wax Ilaahay la wadaagtaa ma jirto. Mulkiga iyo mahadoo dhan Ilaahay baa le tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wax cajsi gelin karaana ma jiro, waa qaadir qadiira Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah fadaa'ishay kelmadani leedahay, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markii ay geeridu ku soo xaadirtay, sida Cabdillaahi bnu Cumar bnu Caas nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinayo xadiidka markaa Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku soo saaray, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam inankiisii waxa uu ku yidhi, waa u dardaarmay: aamuruka bilaa ilaaha ila Allah. Kelimadan aan kuu dardaarmayaa buu ku yidhi Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam inankiisii. Arrimuu dardaarmay waaweynaa ka mid ahaa: haddii samaawaadka toddobada ah iyo arlada dhulalka toddobada ah waxa weeyaan kafad la saaro, oo laa ilaaha ila Allahna kafad la saaro, laa ilaaha ila Allah baa ka rajaxnaanaysa oo ka cuslaanaysa ayuu ku yidhi. Waa dardaaranku u dhiibay, waataynu hore usoo sheegnay, nebiguna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddii laga dhigo markaa toddobada dhul iyo toddobada markaa waxaweye samo laga dhigo, markaa waxa weeyaan shay markaa waxa weeya wareegsan laga dhigo oo lagu dhufto laa ilaaha ila Allah ayaa jabinaysa. Miisaankay kelmadani leedahay bay ka tarjumaysaa. Kelmadani fadaa'isheeda waxaa ka mid ah, ikhwaani fillah, saynu hore usoo sheegnay, in ninkii loo miisaamay 99-ka markaa waraaqood kelmaddii yarayd markaa ay ku qorayd kelimatu tawxiid inay markaa waxa weeyaan ay ka miisaan badatay. Kelmadani haddaba macnay leedahay, shuruudo ay ku ansaxaysa ayay leedahay. Shuruudaheeda waxaa ka mid ah: kow, qofku inuu kelmadan garto, macnaheeda fahmo. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Alle wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: waxaad ogaataa alle xaq lagu caabudo Alle subxaana wa tacaala keligii inuu yahay. Cilmigeeda iyo macnaheeda inaynu baranno, oo macnaheedu waa kaa: laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Yaqiini waa inay jirto, shaki aanu meel meesha ka baxa. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi wa rasuulih. Mu'miniinta kuwa Ilaahay subxaana wa tacala ee rusushiisaba rumeeyey ee markaa waxa weeyaan aan shakiin baa la yidhi subxaana wa tacaala, ee ayqanuu, waa yaqiiniyeen Ilaahay keliyeyntiisa iyo tawxiidkiisa oo kamaanay shakiin. Ikhlaas iyo niyad samaan waa inay markaa waxa weeyaan ay markaa waxa weeyaan ay uu qofku marka la yimaada, oo ah maxay? Camal walo aynu la imanayno Ilaahay daraaddii inaynu la nimaadno. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Addoommaha wax kale lama farin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay keligii caabudaan oo cibaadadana ay u saafi yeelaan baa Rabbi subxaana wa tacaala faray. Waa inay noqotaa kelmaddani mid qofka markaa ay dhabka ah oo qalbigiisa markaa waxa weeyaan yaqiin qalbigiisa ku qotonta waa inay noqotaa. Maxaa yeelay munaafiqiintuba kelmadda waa ku dhawaaqaan. Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu Allah, wallahu yaclamu inaka larasuuluh, wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Munaafiqiintu markay ku yimaadaan waxay ku odhanayaan baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaanu qiraynaa rasuulkii Ilaahay inaad tahay. Alla wuxuu og yahay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala rasuulkii Ilaahay inaad tahay. Ilahay baaba ku soo diray tabaaraka wa ilahay baaba soo diray. Wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Rabbi waxa uu qirayaa oo markaa markhaati ka yuhu og yahay munaafiqiintu inay beenaalayaal yihiin oo arrinta ay ku been sheegayaan. Way ku been waa afka baarkii, maaha iimaan iyo yaqiin iyo wax qalbigooda ku jira ma aha baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah shuruudahay ku ansaxayso kelmaddan in la jeclaado, ehelkeedana in la jeclaado. Kelmaddani waa kelmad aada u weyn, waa kelmad miisaankeedu culus yahay.
Waa in iyada la jeclaado, waxay keensanaysa lala yimaado, ehelkeedana waa in la jeclaado. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xubbi illaah. Waxaa dadka ka mida baa alla yidhi tabaaraka wa tacaala kuwa markaa waxa weeyaan alla sokadii samaysanaya kuwa Ilaahay baalgeliyeen tabaaraka wa tacaala oo ay jecel yihiin sidii Ilaahay subxaana wa tacaala loo jeclaan lahaabay markaa u jeclaanaya. Laakiin mu'miniintu jacaylkay Ilaahay jecel yihiin ayaa ka weyn oo ka culus kuwaa la soo sheegay Ilaahay sokadii. Markaa waxa weeyaan Ilaahay waxaa cid kale baalgelinaya, waxaa kale Ilaahay baalgelinaya say u jecel yihiin si ka badan ayay mu'miniintu Alle subxaana wa tacaala u jecel yihiin. Shuruudahay ku ansaxaysa waxaa ka mid a kelimadani waxay keensanayso in uu qofku u hoggaansamo. Innahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiruun. Oo maxay keensanaysaa? Ilaahay oo la keliyeeyo, xaqiisa loo saafi yeelo, cibaadada markaa lagu gaar yeelo, shirkiga laga durko, taasay keensanaysaa. Arrimo saddexa ayaa markaa ka dhalanaya halkan, oo maxay tahay? Alcilmu waalcamalu waasidq. Marka koowaad, qofku inuu kelmadan iyo markaa waxa weyan cilmi u yeesho, in lagu camal falo, in laga run sheego. Cilmiga waxaa lagaga badbaadayaa dariiqadii nasaare iyo kiristanka, kuwaasi oo camal falay iyagoo markaa waxa weyan aan cilmi lahayn. Camalkana waxaa lagaga badbaadayaa dariiqadii yahuudeed, kuwaasi oo iyagoo cilmi leh weydaartay oo waxa weeye wixii ay garteen aan ku camal falin. Sidqiga iyo runsheegana markaa inuu qofku kelmadda ka run sheegana waxaa lagaga badbaadayaa yanju min dariiqati almunaafiqiin, dariiqa munaafiqiinta lagaga badbaadayaayo. Dee qofku markuu tawxiidka la yimaado, kelimadani wixii ay markaa waxa weeye muqtadahay keensanaysay ee faraysay inuu qofku la yimaado u hoggaansamo. Oo munaafiqiintu waxay qarsanayaan iyo waxay muujisanayaan baa kala duwan, labadaasi waa kala duwan yihin. Marka kelmaddani waa kelmad aada u qaaliya, waa kelmad culus, waa kelmadda uu Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qofka maalinta uu geeriyoonayo ee naftu ay ka gurmayso kelmada ku dhawaaqa, man kaana aakhira kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Kelmadii u dambaysaa, kelmadda u dambaysa maalinta ay qofka naftu ka gurmayso, haddii kelmadda ay noqoto, Ilaahay khaatimada haynoo wanaajiyo oo Allah hayna waafajiye. Maanta waa laga wada dhawaaqi karaa, soo ma? Qof walow waa ku dhawaaqaya, wadaad, waranle, waxa weeyaan mid cilmi leh, mid aan cilmi lahayn, mid macnaheeda garanaya, midaan garanayn, maanta waa laga wada dhawaaqi karaya. Laakiin maalinta dambe ay naftu qabato, qof waloo innaga inaga mid a, ka Ilaahay waafajiyo unbaa ku dhawaaqaya. Allah ina waafajiye. Arrintaasina waxay ka dhalanaysaa xidhiidhka marka hore qofku kelmaddan iyo waxay keensanayso ula lahaa. Ilaahay baa wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu aalimiin wayafcalu Allahu maa yashaa. Alla wuxuu sugayaa dadkii adduunyada markii la joogay sugnaa ee xaqa iyo tawxiidkii daacada ku sugnaa ayaa maalinta nafta laga qabanayana Ilaahay baa sugaya subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, kelmaddani waa kelmadda intaa kooban ee fadaa'isheeda aynu ka sheegnay. Adduunyada markuu qofku ka baxayo tanaa loo laqibaya, laqinuu mawtaakum bilaa ilaaha ila Allah. Oo qofku markuu geeriyoonayo, haddaad weligaa soo dul joogsatay qof geeriyoonaya ama aad la kulanto, wax kale ha ku mashquuline, si dabacsan adigoo ula hadlayo qofka kelmaddan u laqib. Xadiidka usoo qaada, waxaa tira qofka yidhaahda laa ilaaha ila Allah, buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan kaasi jannaduu galay. Ama walaal, laa ilaaha ila Allah dheh, ka aga shahaado, ha qabsada kelmadda. Cidda Ilaahay ku khaatimada u hagaajinaya waa u hagaagaysa. Allah inoo hagaajiye. Marka waxaynu uga naseexaynaynaa da'yarta, waar kelmadda ha ku jaasina. Hablaha waxaynu leenahay, waalidka aynuu nahay, ubadkeenniya, kelmaddan waxay ku munaasib ku tahay halkaa iminka ay saaran tahay, ma arkaysa, ee kor loo qaaday, ee wax u dhowaanaya, wax markaa waxa weeyaan soo jiidaya, wax dhulka ku tuuraya iyo wax nijaasi aanay markaa waxbay aanay taabanaynin, halkaa in laga laalaadiyo waa kelmad aad u qiimo badan oo caalamka innaga iyo Sacuudiga unbaa kelmaddaasi calan inoo tahay. Waa fadli iyo qiimo Ilaahay baa ina waafajiyey, waynu ku dheganaanaynaa, waynu ku dheganaanaynaa. Waa kelmad aad u qiimo badan, laakiin maxaa la doonayaa? Kelmaddu inaanay noqonin kelmad qashinka gasha, kelmad lagu jaaso, kelmad guntiimo laga dhigto, kelmad garamaan noqota, kelmad markaa waxa weeye la ihaanaysto. Laa, kelmadda aynay noqoto maaha. Kor u qaad kelmadda, kor u hay, dhulka yay kaaga dhici, gunti ha ka dhiganin, garanna ha ka dhiganin, gidaarna ha ku rajiyeynin, ku wardi kelmaddan, macnaheeda baro.
Muqtadahay keensanaysay waxaa laga doonaya baro. Meeshay ku qoran tahay meel wanaagsan dhig, shandada kuriga u soo sarraysii, kelmaddani qiimaha kula yeelato. Kelmad waxaad aragtay dhulka layskaga dhigay, dhulka layskaga dhigay arag, ama guti qofkii oo laga yaabo inaanu daahir ba ahayn ba xidhanayo. Maya, kelmad lagu jaansana maaha. Kelmaddaasi waa intaa. Waxaan ku dari lahaa, horena aynuu sheegnay, maantana aynu ku celinaynaa, waxa weeye diinteennana waa diin kaamil oo dhammaystiran, waxaanay ka hadalin ma jirto. Maslaxad kasta oo wanaagsan adduun iyo aakhiro waa ku dhan tahay. Nolosha wanaagsan ee la doonaya iyaday ku jirtaa. Iyadoo la qaadan waayana nolosha xun ee adduunye iyo ta aakhire ka sii daran ayaa looga dhaadhacaya. Marka walaalayaal, wixii diinteennu ina fartay wanaagsan waa inaynu la nimaadna, wixii laynoo diidana waa inaynu ka tagnaa. Waar iska daaya heesaha, waar Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Waar heesuhu qalbiyaday dilaan, waar heesuhu quluubtay dilaan, waar heesuhu qalbigay madoobeeyaan, waar heesaha jacaylka Qur'aanka ayaa qofka qalbigiisa ka maydhma. Waar qofka heesaha in badan dhegaystaa salaaddu waa ku adkaataa. Waa dadka in badan heesaha dhegaysta qalbigooda heesaha qabsada. War heesuhu zinada ayay dhambaal u yihiin, khariisada ayay dadka ku kiciyaan iyo shahwada, oo marka lagu dhufto waa adiga arkay, cid halkaa joogsan kartaa ma jirto. Halkan isagoo lagama heesin, masaasay u taagnaayeen dadku, mise qof walba waa isqurxinayay? Ma tahay mise maaha? War dadku miyay rabaasiyeen mise way taagnaayeen? Maxaa imika aad la khushuucsan? Waxaad la khushuucsantihin waxa weeye Qur'aankaa qalbiga xasiliya. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Kuwa iimaankana qalbiyadoodu ku xasilayaan xuska Alle, xuska Ilaahayna quluubtu ku xasishaa. Ma waxaad jeceshahay, akhi lmuslim, in adigoo heesaya ay naftu kaa baxdo oo laydha raacayda qaaday oo qalaadinaya oo stageska markaa masaxyada ka qalaadinaya, mise waxaad jeceshahay adigoo wanaag iyo khayr ku sugan? Dee adoo wanaag inagoo wanaag iyo khayr ku sugan soo ma? Dee waa inaynu iska daynaa qalaadinta. Nin walba sameecad buu soo qaaday, halkaasuu soo dhigay, dadkii baa dhagabarjoogay. Waar Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. War dadka wax iibinayowna, war macsiyo waxba ha ku iibinina, risqaaga Ilaahay baa qoraye, shaaraca ha ka jaasin. Inan aan walaasha ahayna gacanta ha soo qabsan, waa macsiyo iyo dembiye. Inan aan walaasha ahayn gacanta ha soo qabsana, iska ilaali. Dadka kalena maxaa lagala doonayaa? Inay yidhaahdaan: waar Ilaahay ka cabso, waar muslimiin baynu nahay, waar diin baynu leenahay, waar inanta gacanta ha qabsan, waar ag soco, adigu bilaa xijaab baa tahay, xijaab soo qaado, laabtaada astur. Waar maxaa dadka afkooda xidhay? Maxaa khayrka u diiday dadka inay dadka faraan? Maxaa haddii halkaa laga bilaabo heesa in odhan waayo waa naga daaya heesto, Ilaahay ka cabsada? Waarka heesayo Ilaahay ka cabso, waar heese ku anfici mayso. Adigoo saa isu waaleemanaya meelaad ka cabsanaya inay kawkaa tidhaa, adoo intaad qalab iyo wixii lagu garaacayay muusig iyo kuwii heesaya kacaystay oo baabuur wato dhexda socdo, magaalo kale ku socda, miyaanad ka cabsi qabin malaggii Ilaahay nafaha u xil saaray inuu dhexda kaa helo, adigoo heesaha halkaa kale u qaadi lahayd sii markaa waxaweye sii baroobaynaya oo sii qaadaya? Allaha laga yaabo subxaana wa tacaala. Nin walba il yaroo madow baa sugaya, nin walba aakhiraa la geyn doonaa, amaam Allahi baa qof walba la keeni doonaa. Waxaynu halkaa kala tegaynaa waa camalkeennii wey. Halkaa waxaynu kala tagno xumaan iyo samaan ayuunbaa qofka halkaa ku sugaysa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu kaga warramay dadka qaar markay ku soo xaadirta geeridu inuu baroor bilaabayo, inuu markaa ducaysanayo, inuu Rabbi celi leeyahay. Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fima taraktu, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barsakhun ilaa yowmi yubcathuun. Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu tilmaamay iyadoo dadka qaar naftii qabatay, geeridiina ku soo xaadirtay, xaaladiisiina isbeddeshay, bilaabay markaa inuu yadaa Ilaahay uu celi. Muxuu doonayaa? Ma inuu soo jaasuu doonaya? Ma inuu soo qalaadiyuu doonaya? Ma inuu soo qaylaabuu doonaya? Ma inuu dadka tiifiyada iyo baraha bulshada ka soo caayaabuu doonaya? Ma inuu xumaas? Laa, lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Ilaahu camal wanaagsan baan samayn, Ilaah wixii aan xumeeye baan soo hagaajin, Ilaahu saalixiintaan ka mid noqon. Taasuu ku tiraabaya. Maxaa loogu jawaabaya? Qur-aanka ka eeg: inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa. Waa kelmadu iska yidhi, waa kelmadu iska yidhi baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Ilaa qiyaamahana meel barsakh la ydhaha buu ku sugan yahayo, waa xabaasha, waa nolosha barsakha. Halkaasaa la geeyey. Halkaasaa qofkii ama waa ku jannaysan yahay ama waa ku cadaaban yahay. Allah inoogu dambi dhaafo, Allah inoo dambi dhaafo, xaqa iyo toobadana Allah ina waafajiyo. Kelmaddu waa naseexa un, ninna la qallixi maayo. Ka wax cilmiga garanaya intuu garanaya dad kale inuu sheego wey, inuu u naseexeeyo wey.
Dardaarankii nabiga weeyaan calayhi salaatu wasalaam, waa amarkii boqorka boqorradu faray, amar ka weynina ma jiro. Ilaahay baa wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaa wayuutuuna walmu'minuuna. Waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, ha idinka mid noqoto qaar dadka wanaagga faraya. Xumaanta lama odhan, xumaanta faraya lama odhan. Xumaantoo dadka la faro, xumaantoo dadka loo xayeysiiyo, xumaantoo dadka loo sahlo, xumaantoo dadka loogu baaqaa waa min sifaati munaafiqiin. Min nas qur'aanka ayaa sidaa tilmaamay. Subxaanaka yaa cadiim. Waynu ku celinaynaa, waa Ilaahay kalaamkiisii, waa qur-aankii Rabbi tabaaraka wa tacaala. Mu'minku wuxuu ku raaxaystaa, rag iyo doorba dadka mu'miniin tahay, sida roobku markaa dhulka uga soo saaro nabaadka ayaa qur'aanka kariimka ahi quluubtuu nooleeyaa, iimaanka ayuu kobciyaa, shubahaadka iyo shahawaadkuu ka maydhaa, qofka dariiqa wanaagsan buu cagta u saaraa, iimaankiisaa kobca, wuxuu noqdaa qof nool oo iimaankiisu qawi yahay, oo Ilaaha boqorkaa jecel, oo rasuulkiisa jecel, oo diinta jecel, oo walaaladii jecel, oo xaqa jecel, oo baatilka neceb. Ha idinka mid noqoto ba Alla yidhi subxaana wa tacaala, waltakun minkum umma, ummadii ha idinka mid noqoto dadka wanaagga faraya oo xumaan. Waa waajib diiniya oo rabbaaniya oo Ilaaha boqorkii faray, oo nin waliba intuu garanayo hadduu fari waayo oo gudbin waayo, maalinta qiyaamaha xakama naara la gelin doonaa. Hawada dadka qaar baa dha dee anaguma wadaadaanu nahay. Waa arrintaa taqaana wadaad ku tahay. Imise aayadood baa taqaan? Imise xadiisaa taqaan? Imisaad diin fahamsan tahay? Imisaad xumaan la sameeye arkaysaa? Imisaad waajib la dayaca aad arkaysaa? Waajibkaasi wuu ku saaran yahay, intaad garanaysaa ku saaran. Haddaynu gudan weynana aakhira layna weydiin doonaa. Warma amar Ilaahay, amarka Ilaahay amar ka weyn baa jira? Abadan, amarka Ilaahay amar ka weyni ma jiro. Ilaaha boqorka ah ee samaawaadka sidaa u taagan ee bilaatiirka ah, awoodda Ilahay ba ka tarjumaya, ayaa faray: waltakun minkum umma, ha idinka mid noqoto kuwa dadka ugu baaqa. Maxay? Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr, khayrka ugu baaqa, Ilaahay oo la keliyeeyo, Ilaahay oo laga cabsado, Ilaahay oo la caabudo, Ilaahay oo la baryo, Ilaahay oo loo sujuudo, Ilaahay oo loo hoggaansamo, khayrkiyo wanaagga dadkoo loo samafalo, sadaqadoo lala baxo, dadka walaalahoo la heshiisiiyo, samo oo dhan. Waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr, khayr oo dhan bay jamcisanaysa. Waya'muruuna bilmacruuf, macruufka faraya. War waxaasi waa wanaag, war waxaasi waa khayr, war waxaa Ilaahay baa faray. Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar, munkarkana reebaya, xumaanta reebaya. Ilaahay ma ogola, diintiisu ma ogola, nebigu ma ogola calayhi salaatu wasalaam. Waar saasaa la doonaya. Waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Maxaa ku xiga? Hooriska iyo gabagabada fiirso, maxaa ka dhalanaya haddii khayrka la isugu baaqo, haddii wanaagga la isfaro, haddii xumaanta la iska reebo? Maxaa ka ratibaya? Maxaa loo ballan qaaday? Maxay yihiin midhaha la helayaa? Wa ulaa'ika hum almuflixuun, wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwaasaa liibaanay baa yidhi subxana wa tacala. Adduunyaday liibaanayaan oo aakhiray liibaanayaan oo Ilaahay agtiisay ku liibaanayaan tabaaraka wa tacaala. Mar kale mu'miniinta Ilaahay ka warram iyo muwaasafaadkooda iyo tilmaamaha ay leeyihiin iyo acmaashay qabtaan ayaa Ilaahay ka warramay. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaa wayuutuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Allahuma ijcalna min haulaai ya rab alcaalamiin. Waalmu'minuun waalmu'minaat, mu'miniinta ragga ah iyo mu'miniinta dumarka isku wada dar, waa dad ehela, waa xigto, waa walaalo, Ilahay diintiisa walaal ku lihi. Maxaa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala? Waa walaalaba Ilahi subxana wa tacaala. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, qoloba qoloba kale ayay hiiliyayaal u yihiin, waa isu ehel, wahiiliyaal, waa walaalo. Ya'muruuna bilmacruuf, macruufka isfarayaan, wanaagga isfarayaan, khayrkiiyo wanaagga isfarayaan. Wayanhawna cani ilmunkar, xumaantana way iska reebayaan. Wayuqiimuuna asalaa, salaaday oogayaan, salaaday oogayaan. Waa ruknigii labaad ee arkaanta Islaamka. Haddii qofka salaadiisu hagaagto, acmaasha kaloo dhan waa hagaagaysa.
Imisaa taariku salaada oo jaasaya? 10,000 oo qof intay halkaa isugu yimaadaan ayaa maqrib iyo cishaaye iyo casar midnaba aan la tukanayn. Warso salaad la'aantana inagu cadaabi maayo. Warso salaad la'aanta abaari ka dhalan mayso. Warso salaad la'aanta cudurro ka dhalan maaya. Warso salaad la'aantu waxa Ilaahay addoomaha ugu cadhooda maaha. Soo dardaarankii Nabiga maaha calayhi salatu slam? Salaad isagoo ay ka gurmayso oo naftu ay ka sii baxayso ayaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: "Asalaata asalaa wamaa malakat aymaanukum." Salaada, salaada iyo mas-uuliyaha gacantiina ku jira. Asalla annaas, miyay tukadeen? Saxaabadoodu ma tukadeen? Yantadiruunaka yaa rasuula Allah. Waxaa lagu lahaa rasuulka Ilahi way ku sugayaan, wanaagay faraya, xumaantay reebaya, salaaday oogaya. Wa yuqiimuuna asalaa wa yuutuuna zakaa, waxbay sadaqadaysanaya, zakaday bixinaya, ta faralkay bixinaya, ta sunnaha bay bixinaya. Wa yutiicuuna Allaha warasuulah, Rabbi iyo rasuul bay ka amar qaadanayaan. Amarka Ilaahay iyo amarka Nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka mu'miniinta ahi waa u dhega nugul yihiin, waa u hoggaansan yihiin, way qaadanayaan, ma khilaafayaan. Hada huwa almu'min. Mu'minka dhabtii waa kaa Ilaahay ka amar qaadanaya, waa kaa Ilaahay u hoggaansan iyo rasuulkiisaba u hoggaansan weeye. Rabbi iyo rasuul loo hoggaansamo ayaa adduun iyo aakhira lagu liibaana. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuul walaa tawallow canhu wa antum tasmacuun. Dadkii iimaanka laga helayo, Ilaah iyo rasuulkiisa aqbala, u hoggaansama, hana ka jeesana idinkoo maqlaya baa Rabbi tabaaraka wa tacala. Marka walaalayaal, wanaagoo la isfariyo, xumaantoo la iska reebo ayaa Ilaahay agtiisa sharaf lagu helaa oo liibaan lagu helaa. Xumaanta oo lala soo shaacbaxo, xumaanta oo shawaaricda lala yimaado, xumaanta oo dadka agtooda caadi ka noqota, Ilaahay bay cadho gelisaa tabaaraka wa tacaala. Waana wixii ummadihii hore lagu halaagay. Cuduraa ka dhasha, oo abaaraa ka dhasha, oo sicir barar baa ka dhasha, oo roob la'aan baa ka dhasha, oo colaadaa ka dhasha, oo bisaaradaa ka dhasha. Qur-aankii sunnadu way tilmaameen. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Barakada samada iyo ta dhulka maxaa lagu helaa? Ma xumaan baa lagu helaa? Ma salaad la'aan baa lagu helaa? Ma allakoodni baa lagu helaa? Ma shawaaricdoo laga jaasaa lagu helaa? Laa. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow, dadka qaryooyinka iyo magaalooyinka degan haddii iimaan iyo alla kacabsi laga heli lahaa, maxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala? Lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Barakada samada iyo ta dhulka waanu furi lahay. Barakada samadana Ilaahay baa haya, barakada dhulkana Ilaahay baa haya. Asbaabta Ilaahay ku furaana, sida aayaddaasi noo sheegtay, waa iimaan iyo alla kacabsi weeye. Ilaahay oo la rumeeyo, rasuulkiisa oo la rumeeyo, diinta oo la rumeeyo, wixii Ilaahayna faray rumayntiisa oo la rumeeyo, taasi baa lagu helaa iyo alla kacabsi. Haddii xumaanta ay noqoto wax shawaaricda soo baxa, ka war, bal ka war. Ilahay muxuu Qur-aan ku tilmaamay tabaaraka wa tacala? Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Fitno iyo cadaab ka cabsada aan ku gaar noqonaynin cidda xumaanta samaysay. Ka xumaanta samaynaya wuxuu galaafanayaa ummadda inteeda kale. Waa la isla cudurkaa saamaynaya, colaaddaa saamaynaysa, bisaaradaa saamaynaysa, waxa weeyaan heshiis la-aantaa saamaynaysa. Yani waxa weeyaan waa cudur baruur quraa baruuriya, baruur keliya baruuriya qormugsada tiraa Soomaalidu. Baruur keliya wuu in alla inta kale isagaa sadhaynaya. Laakiin haddii la idhaha gacanta laga qabto, Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu yidhi, isagoo tilmaamaya ka xumaanta samaynaya ummadda kale si uu galaafanayo, haddii gacanta laga qabtona si la isula badbaadayo, muxuu ku tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Mathalu qaa'imi calaa xuduud illahi walwaaqici fiiha kamathali qowmin istahamuu calaa safiina fa asaaba bacduhum aclaaha. Wuxuu ku masaalay qofka toosan ee dariiqa toosan maraya iyo ka weydaarsan sidii laba qolo, qolo dooni, sidii qolo dooni u qori reetay oo qaarna khanka sare ay fuuleen, qaarna khanka hoose. Khanka sare in loo doonanayo biyaha macaan, doonida kuwa xagga hoose jira xagga sare u doonanaya biyaha. Markaasaa wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, haddii kuwa xagga hoose ay yidhaahdaan: "Low annaa kharaqnaa fii nasiibina kharqa walam nu'di man fawqana," hadday dhahaan, "Waar doonidu dee biyay dul socotaa, halkan aynu ka daloolino, meeshuna waa inagu dheeraatay, kuwaana waa kadeednayba, halkan aynu ka daloolino oo aynu wax fujinno." Dooni baana la wada saaraya, badweyn bay maraysaa ama markaa dhul biyalay maraysaa oo warka webiya.
Fayatrukuu wamaa araaduu halakuu jamiica. Haddii la daayo oo waxa ay doonayaan iyagii laysu daayo, kuwa xagga sare kuwa xagga hoose isla halaagsan buu nabigu alayhi salatu salaam. Biyuhu markay markabka iyo doonida xagga hoose soo galaan, ya xagga sare usoo gudbayaan. Saasuu ku masaala nabigu alayhi salatu salaam. Wain akhaduu calaa aydiihim najow wanajow jamiica. Haddiise gacmaha laga qabto oo waar ka daayo, waar dooni baynu wada saarana, darme quraynu ku wada fadhinaa, degal quraynu ku wada noolahay, waar haynagu duminina ee ka daayo oo Ilaahay ka cabsada oo macsiyada inaga daaya, haddii la yidhahdo waa la isla badbaadaya. Imisaa doonidaynu saarana dubayaal ku socda? Taariku salaadku dubayaal buu la dhacaya, ka heesayaana dubayaal buu la dhacaya, ka ummadda caayaana dubayaal buu la dhacaya, ka isku dirayaana dubayaal buu la dhacaya, ka khaayinkii dubayaal buu la dhacaya, ka xumaanta faafinaya dubayaal buu la dhacaya. Hallow waxaa xumaan iyo macsiyo socotaa waa dubayaal ku dhacaya doonidaynu wada saaranahay. Dee ma intay dalooshamaysa la sugaynaa marka ka daayo in la idhaha soo maaha. Goormaa la odhanaya? Gurigaaga markaad joogtaad ka daa odhanaysa, gaadhiga baska markaad saarantaad ka daa odhanaysa, shaaraca markaad maraysaad ka daa odhanaysa, masaajidka markaad kusii socoto ka gidaarka fadhiyaad leedahay ka daayoo soo kac, waar iska daa salaad la'aantoo soo kac, dubaha dubayaasha ka daa doonida. Doonida lagu sheegaya waa degalka inaynu wada badhino. Kii noloshiisu ay aadka u fiicnayd hantida badan haystay iyo kii qadaamo dhergaanka ahaa, dee waa la israaciyo, horeba waa tii laysu raacay. Cudurku markuu yimid wuu saameeyey, colaaddu markay timidna way saamaysay. Ma tahay mise maaha? Imse jeer baa la qaxay dadku? Imise jeer bay qaxeen? Ma xasuusantahay imse jeeree la qaxay? Ayuu 88-kii miyaad ogi kolkii ilkaha lagu qaatay dulcadiyo daruure markii la isugu tegayna, Ilaahu diintaadaanu ku dhaqmaynaa aynu lahayn, markii lasoo noqday baa la daba shabeelaystay, soo ma? Markaa ka daayay u baahanta. Marka qof waloo muslima oo qof kastoo innaga inaga mida waxaa la gudboon wixii xumaana la samaynaya uu gartay la waar ka daayo, Ilahay ka cabsada. Waajibka la dayacayo inuu dhahdo waar waajibkaana yaa la dayice. Dubayaasha markaasaa waxa weeye gacanta laga qabtay. Laakiin haddii marka wacdi la jeediyana wacdiga la dhegeysto, marka la jaasana haddii la jaaso, waayo ma qofku waa sidee, muxuu noqonaya qofku? Taynagu badan imika waa sidaa. Macnaha qofku qof mabda' leh oo wax diidi kara waxna dooni kara inuu yahay ayaa meesha ka maqan. Haddaad aragto macsiyo la sameeyey, dee iskaga tag, weligiiba nawda ha haye, isagunbaa dhagabarjoogo, qalbiguna ku madoobaan. Nawdaa uu hayo qalbi madoobaadunbuu ka qaadaya, waa lagu dhagabarjoogaya, wanaag baanu u haystaa, waa macsiyo, qalbigay macsiyadu madoobaysa. Marka walaalayaal, dee inagu sheegistaynu leenahay, balliquu canii walow aaya buu nabigu uri alayhi salatu salaam. Qofka diinta garanaya intuu garanaya waa inuu sheego, waa inuu nasteexeeyo dadka, waa inuu usluub wanaagsan u sheego. Laakiin dadku wixii la wanaaggii loo sheegay inay qaataan oo arrintaasi qalbigooda ay gasho, taa Ilaahay baa addoommaha u haya, hidaayatu tawfiiq baa laydhaha. Laakiin waxa nuqsaan ah oo nacasnimo ah kii xumaanta doonaya hadduu xumaantii maalinba meel gobol geynayo, wee maantana halkaasaan geynaya, maantana halkaasaan geynaya, oo kii wanaagga garanaya wanaagga hayeyna aanu maalinba gobol geyn. Maradu markay nijaasowdo sooma lama nadiifiyo? Meesha macsiya lagu sameeyo dee wanaaggu baynu ka daba marinayna. Waalma tahay mise maaha? Ila inagu wax awood kale ma lihin, awooddeenu waa intaa inaynu ka daayo oo Ilaahay ka cabsada. Hadday inoo noqoto shicaar Ilaahay ka cabsada, kelmaddaasi hadday shicaar inoo noqoto, wax badan baa ayaa hagaagi laha. Oo ka xumaanta sameynaya waar ka daa oo Ilaahay ka cabso, iil yar baad gelaya la leeyahay, oo aan loo sacbatumaynin oo laleeyahay ah hebelka hebel waa isku reer baan ahayn, saasuu ayay u diida. Dadka qaar baa idhaa, dadka qaar baa qabiil xambaarsan. War qabiil inaad xambaarto waxaa ka muhiimsan inaad diinta Ilaahay xambaarto, inaad daacada Ilaahay xambaarto, inaad daaci Ilaahay subxaana wa tacaala noqoto, inaad dadka khayrka ugu baaqdo. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Midhaha iyo samarada laga dheefaya ka mid tahay taa Ilaahay ku yaboohay aayadda ay kuwa la midka. Marka walaalayaal, dardaarankeenu waxau yahay qof walo innaga inaga mida, war Ilaahay ha laga cabsado, war Ilaahay ha laga cabsado, war Ilaahay ha laga cabsado, war Ilaahay ha la keliyeeyo, war Ilaahay xaqiisa ha loo saafi yeelo, war Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga xishoodo, war Ilaahay tabaaraka wa tacaala amarkiisa ha loo hoggaansamo, war Ilaahay subxaana wa tacaala baynu hortegi doonaa, war Ilaahay subxaana wa tacaala baynu addoommo u nahay, war Ilaahay subxaana wa tacaala bayna weydiin doonaa. Rabbi subxaana wa tacaala malaa'ig buu inoo soo diray. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtaa inoo soo diray waxbay inaga qorayaa. Waar shar iyo khayrba waa laynaga qorayaa. Waar nin walba aakhiraa sugaysa, waar nin walba iil yar baa la gelin doonaa. War durbaanadan iyo jaaskan iyo huhaadani socon mayso. Waar nin walba qabriga madow marka la geeyo saddex su'aalood waa la weydiin doonaa.
Waa nin walba camalkii laga qoray waa aakhire ku laga qoray waa aakhire ku sugaya. Waa nin walba malaa'ig baa kitaabka qoraysa. War Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado.